Oo Habar Jeclana ku yidhi dhiigooda iyo maalkooda waa idin xalaala, dila, ayuu maanta ninkaasi xaal siiyey. Boqor Buurmadow Daaroodna ma caayin, cid kalena ma caayin, keliya ninkaasuunbuu runta u sheegay. Ninkiina markii hore wuu inagu baarqabayn jiray, maalintii lasoo bandhigay wuxuu yahay ayuu dib u fadhiistay, dib dambe inoolama hadlin, meelaha inuu la yara hadhadlo mooyaane. Midda kale buu yidhi reerahoodi way wada joogeen Daaroodoo dhan, meeshii Isaaq lagu caayayey nin quro way isqaban waayeen. Marka wuxuu yidhi anagu Daarood gumbaatiin ma odhanayno, laakiin waxaan idiin sheegay way isqaban waayeen, annaga xaal ma siinayno oo maxaa la yidhahdaa intuu ninkaasu ku jiro wax xaaloonu siinaynaa ma jirto. Boqor Buur Madowna hadalkaa lagu yidhi ka raalli ahow baan leenahay, annaga kaa raali gelinay. Inanka yarna waxaan leeyahay markuu hadalkiisii soo dhameeyey waa socod barad, waxay ahayd in lasoo tababaro. Waxaanaan aaminsanahay inanka yar in lagu guuray oo hadalkan loo dhiibay. Meesha waxaa kaloo laga shiday Sooley, heestii Sooley baa laga shiday. Soolna dee cod ma bixiso, waa ogtiinoo reer Somaliland baa codka laga doonayaa. Maxaa la dadkan Ciro ku weegaarsanina waxa weeyaan waxay ka dileenba sharaftii iyo sumcaddii uu shacabka kaga dooran lahaa, uu kaga heli lahaa codad kaga heli lahaa. Sidaa loogama helo dadka shacabka, waxaa lagaga helaa soo dhaweyn iyo af macaan iyo wax lagu maalo iyo waxa aan idiin qabanaya, waxa kaasaan idiin samaynaya, biyaan idiin samaynaya, Muuse waxaasan kaga fiican, kan kale idinka fiican, dhalinyaro geynaya. Yacni qofka doonaya dadku waa inuna soo jiiteen, shacabkii baynu nahay. Inaad aan kuusoo dhamaynaya in yar yaris waa ka baxaya. Marka arrinku sidaasoo ah. Kelmadna waxaan ka odhanayaa meesha yarada. Anigu horta maasha Allah tabaarakallah baan reer Gabile iyo reer Wajaaleba u leeyahay, waa ku faraxsanahay quruxdoodu. Wallaahi waan ku faana anigoo bari kasoo jeeda baan quruxda Wajaale meeliga ma jirto. Waan jirircooda markaan arkay meesha quruxdeeda iyo dadku say usoo baxeen, dhiigaygii dheecaankaygii weeyaan. Qof kastoo duriyad xalaala kasoo jeeda oo reer Xisaxa kasoo jeeda waa inuu ku farxo waxa kuusoo kordhay. Xagga bariguna ma fool xumo eh, waxa weeye dadkaa kuusoo kordhay xagga
Social media baan hadalkaa iga keenaye, meel walba way qurux badan tahay ee social media.
Xagga barigana dadkeeda ayaan tacbin. Marka aan run isku sheegno, Waridaadoo kale dhir baa laga beeray. Waridaad waa meesha Somaliland kala badha, dhir baa laga beeray. Quruxda waad yaabaysaa dhirtaa markaad tagto iyo hawadeedu siday kusoo magaaladaba kala badho badh baa dhira. Waa magaaladii madaxweynuhuna ku ordayay weeyaan, waa degmo degmo weeyaan, wadankana way kala badhaa. Meeshaa dhirteedu siday usoo baxdo, markaa dadku waa sida Hargeysayna u yara egagto, dhagax dhagax weeyaan, meeliba meesha ka yara dhagax. Haa, meeliba meesha ka yara dhagaxsan tahay, dhirtu deg deg bay u baxda. Xataa Burcada maaragtay way baxdaa, laakiin dadkeenu baraarujin bay u baahan yihiin inay guri kasta beer ku sameeyaan, inay guri kasta maxaa geed ka hor sameeyaan, inay geed kasta biyeeyaan, roobkay usoo jiidayaan. Dadkeenu waxaasay u baahan yihiin. Marka ilmaada rayaal kolley dadkeenu waxa qofka walaalkaa usoo kordho waa lagu farxaa. Markastana qofku markaad meel ammaanayso, maasha Allah tabaarakallah u dhaha. Marka qofkii wadani reer Somaliland, wadani waxaan ka wada muwaadina ee reer Somaliland, markuu arko magaalo qurux badan maaragta wuu jiri dhacona wuuna ku farxayaa. Marka Ilaahay nimcada ha inoo siyaadiyo. Ku socda, hadhow baan kusoo noqon doona wararkii dabeedna wixii soo koro. Ku socda iminka.
Inankaasaa siinaya, bal ku soco inankaasoo.
Marka hore waan islaamayaa, ma garat?
Aan kaa qaadnay.
Waa suldaankeenii guud, maxaad meesha usoo saartay?
Suldaankan raaligelin ma ka dhiibteen beesha Garxajis haddaad tihiin amba xisbiga Wadani? Hadaladii ka dhacay raaligelin ma laga dhiibay mise waa lagu taageersan yahay ficilka iyo fikirka u dhiibay?
Dee waa beesha Qarxajis, ninkan suldaan uma ahay, Somaliland buu suldaan u yahay.
Somaliland dee walaalo hadal munaasib ku ah kumuu hadlin. Somaliland, no, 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 Somaliland ha oranin, Isaaq dhe, Isaaq dhe, Isaaq dhe. Somaliland Daarood baa xitaa dege, ma xitaa Daaroodka degu suldaanu yahay oo Samaraan buu suldaanu yahay oo Ciisu suldaanu yahay mise Isaaq?
Dalka Somaliland waxay ku noolba isagaa suldaan u ah.
Ma Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan markaa ma dowladdaa magacowday title-ka? Ma dowladdaa bixisa?
Yaa.
Title-ka yaa magacaabay? Ma dowladdaa magacowday? Le Somaliland title-keega waa inay maaragtay maxay tahay title-kaasan ma ogi.
Dee dowladnimada yaa sameeyey? Reerku kasoo jeedaa sameeyey, Suldaan Diiriyaa sameeyey waxane.
Muxuu sameeyey Suldaan Diiriyo walaa?
Dee dowladnimadan iyo waxaan aan ka sheekeynayno.
Haye.
Dee markaa meeshan laantu waa meel ay reer guuleed samaysteen.
Waa raaligelin ma ka dhibtan misaad ku taageersantiin inankaasi hadalkuu yiri? Pointigu waa intaas kusoo dhaco. Hadalka uu yiri suldaanka waa suldaan Ciidagale, suldaan Isaaqna maaha, suldaan Somalilandna maaha, waa suldaan Garxajise. Suldaanka Garxajis ereygaa ka soo baxay miyaad ku taageersan tihiin mise waad raaligelin baad ka dhiibteen? Hadalkuu ku hadlay munaasab muu ahayn, meeshiisana muu oolin. Ereygaasina Isaaqna oo dhan baa waxay taagan yihiin annaga suldaan noomaahe, oo suldaan ictiraafkii intaa la hayay bartaa waa laga dhigay.
Walaal, aan kaaga jawaabo. Ereygaa uu suldaanku yidhi dee wuu ku saxayay horta, ma garatay? Dee Isaaqa meelaha TikToka ka hadlaya annaga suldaan nooma ahana, haddii la buuqiyo haddii la yeelaba isagunbaa suldaana, ma garatay?
Siduu ku saxay ma nin yidhi ma gun baa tahay inaadeer?
Suldaankuna waa suldaankuna waa abtirsiin.
Ma gun baa tahay? Ma gun baa tahay? Haye.
Yaa.
Haye, haye.
Kudaa walaal, fikirkiisa qofna fikirkiisa qofka kale yuu uga turjumin.
Eeg, haddii laynagu qaldamo dadka la qaldami mayno dee.
Haye.
De markaa waxa weeye iyagu hadday iyagu dhaqankoodii ay garteen inay nacaayaan, inagu cay ugu jawaabi mayno.
Haye. Sax.
Marka waxaan waa tala soo jira, anigu hadalkaa uu ku saxay ayaan anigu aaminsanay fikirkayga.
Haye walaalo, waad mahadsantahay, fikirkaaga xor baad u tahay, waana taageeri kartaa, waanaad odhan kartaa qalad bay ahayd, waana saxa baad odhan kartaa, waad mahadsantahay.
Laakiin ninkaad habararta u tahay meesha ka qaad. Ina sooma inan waxaad tahay reer Sheekh Isxaaqa, suldaankaagii guud baad halkaa soo dhigta, maalin kale isagoo dhagax sitaa soo dhigta unku arkay, habluhu waa kuwii xishoon jiray.
Suldaankayga asagaa
Ayaa anaga kale suldaan nooma ahe, hadduu suldaan kuu yahaye ninkan horta cumaamada ka tuura.
Dee dumarka suldaanba uma aha.
Maya, maya.
Waar dumar iyo rag toona kani ma matale, naftiisaanu matalina.
Walaal sug, walaal sug, walaal sug, walaal idhegeysta hablow. Mir baan idiin sheegaya. Suldaanka ha caayina, erey xun oo aflagaadiyaan idinka tegin, laakiin waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah hadalkaas uu yira raaligelintii ma saxbaa oo waxaad leedahay munaasab bay ahayd inuu raaligelintaa dhiibo, mise munaasab may ahayno raaligelintaasi waa qalade, weliba reerka uu ka soo jeedo idinku raaligelin dhiiba baynu nidhaahnaa, oo waxaan nidhahnaa fikirkaaga dhiibanaysaa raaligelinta reerka uu ka soo jeedo suldaankani ayaa raaligelin iyaga laftirkooda laga rabaa inay raaligelin dhiibaan, mise waxaad leedahay wuu ku saxan yahay, waanu ku taageersanay kelmadda raaligelinta ah? Qof walbaanu intaasaan ka rabaa, laakiin suldaankaas wixii aflagaada ah walaalo
Anaa ka jawaabaya walaalo, igana raali noqda.
Anigu waan ku taageersanay walaal.
Ee, waad
Aniguna fikirkayga aan ka hadlay ka baxa daba meesha.
mahadsantahay.
Anigu walaal kuma taageersani, waana sababaynayaa. Daa-uud sida aynu u naqaano ama uu dee maxay hayday loo ogyahay Somaliland oo dhan horta uma ahe reer laydhaa reer Sheekh Isxaaq uu suldaan u yahay. Ninka hadlayeyna waa nin
Calaykum salaam walaalo, mudi raggan waad mahadsantahay.
Ninkaasi reerkaasuu u yahay, hadduu u yahayna wixii eed ku timaada ee qaladee laga gala ee ama maxay hayday gafee loola yimaado inuu ka jawaabaabaa waajibkiisu yahay. Hadday iyagu qaldamaan oo ay iyagu cid ku qaldamaan iyadoon cidi ku qaldaminna inuu qabtay iyuu xaqu leeyahay. Haddaba ladeeg, haddaba meesha waxaa taalla inaga miyaa laynagu gafay mise waa laynagu maxay hayday inagaa gafnay oo wax samaynay?
Lagu gafay annaga.
Anigu waxaan aaminsanahay inaa inaga lanagu gufo, ummadda Ilaahay oo dhan ay noo qirsan tahay, xitaa cid wal oo adduunka jirta ay noo ogtahay oo dee duubanoo meel taalla.
Annaga
Haddaba Daawuud markaanu ka doonaynay waxa weeye in adeer inuu annaga gefkii lanagu gafay uu jawaab cad ka bixiyo, isagoo anagu dowladdan iyo waxaan umaanaan dirsan ninkan, waxaan u dirsanay dhaqan baanu u dirsanay.
Inaadeer, waxba ninkan kama bixinayo, annagay reerkani 100 jeer nagu gafeen,
Horta isug horta isug saabiriine, anigu aan dhamaysta waa laga tegay.
Sug qaada Sabrina.
Ig hadalka ayuu iga gedmani.
Annagu walaala Daawuud dowladu maanaan dirsan, xusbiyana maanaan dirsan. Bartaasuu noo fadhiyaa. Inanka hadalkiisii haddaan u saxo, waa run walaalo. Ciidagale waa dad sharaf leh, waa reer Suldaan Maxayde Guuleed, waa dad talin jiray, Cabdiwaraabaa ka soo jeeda, waa dadkii hogaanka ahaa. Laakiin waxaan u dirsanay inuu dhaqan ahaan noogu hadlo, haddaanu qaldanana toosiyo, wixii nagu qaldamo uu yidhaahdo war anagu dad noocaasa baanu nahay, waataanu sugaynay. Laakiin iyadoo lanagu qaldamay oo nasabnimadayadii la caayay oo habeen walba la nacaayayo oo rag lamidi nacaayayaan, inuu isagu intuu meel istaago yidhaahdo markaanu isaga jawaabnay bixiya xaal, lagama sugayn. Aniguse mid baanu aanaynaya, waa dhalinyaro walaalo waxaanu leenahay, habaryaro waxaanu leenahay, inadeero waxaanu leenahay, cumaamadan rag sharaf labaad iyaad maxayda ka dhacashay, dubu fadhiiso. Nimanka sulaadiinta ee kugu guurayana iskaga hadho. Inaadeer cumaamada suldaannimadii noogu jawaabo, hadalkaana raaligelin cad ka bixi, xusbiyadana iskaga hadh baanu leenahay anigu taasaan leenahay.
Waad mahadsantay, thank you Farmaajo.
Inaad aan hal kelmad idhaahdo, please.
Asalaamu calaykum.
Ninkaas hadalkiisii baan ayaan daba joogaan, hal kelmad idhaahdo. Waa sorry, kuma raagaya. In adeer ninkan anagu nacaayay, ninkan horta reer Isxaaq suldaan uma aha. Runta markan kuu sheego, reer Isxaaq intay meel iskugu yimaadeen ma aanay odhan suldaankaasaanu doorannay oo ah inuu reer Isxaaq oo dhan matelo. Ninkan maxaa la reer baa yidhi anagu suldaan noo yahay. Reer nin nacaayay oo weliba special toos Habar Jeclo caayay oo yidhi marka hore Isaaq oo dhan buu caayay. Wuxuu yidhi Isaaqu waa gun weeyaan, waa gun. Gun macnaheedu waxa weeye waa dad nasab dhibana aan hablaha laga guursanin oo guna buu reer Isxaaq ku sheegay. Habar Jeclana wuxuu ku sheegay dhiigooda iyo maalkooda iyo waxooda waa idiin bannaan yihiin. Marka ninka caynkaasa, ninka raaligelinta siinaya muxuu yahay? Maxaynu ugu soo hagaagi doona? Ma qof caadiyaba? Ma idinku suldaan baaba ku sheegaysan? Ma qof waalanba? Maxaa ka khaldan nin sidaa inoo caayay in isaga la yidhahdo raaligelin inaanu nasiinayn dadkoodii oo dul taagan, Daarood oo dhan oo dhinacyada ka taagan ayuu hadalkaa ka jeediyey? Qof waa loo sacabaynayey, sacabkaa loo tumayey. Ilma adeerayaal, dulmiga ha qaadanina. Haddaa reer Isxaaqow, dulliga iyo dulmiga ha qaadanina. Reerkani waa inoo gafeen, qori bay nala taagan yihiin. Ninkan inankan yare kolley inan yarna maayo, kolley ilaa 40 kama yare. Qofka waxa weeye dadka qaar ba caqligooduba aanu korin. Anigu se waxaan u malaynayaa
Naga daa, intaana kusoo koobis waxaad tirahdaa.
Waa kusoo koobaya, laakiin de annaga ninkii nacaaya yidhi waa gun oo waa nafsadhin.
Waa qalad, soo maaha? Waa qalad.
Haddana isagii in adeer isagii xaal la siinayo, maxay sheekadu halkay ka xidhmi laadahay? Laakiin waxaan
Soo mara.
Weliba inamadeeni leeyihiin waa ku saxsan yahay, taasaan kasii xanaaq. Inamadeeni baa waxay leeyihiin wuu ku saxsan yahay inuu keligaa de. Markaa gun baa tihiin oo nasab dhiban baa tihiin, hablaha daarada guursanina. Nimankiina gunta lama siiyo hablaha mar haddaaba qirateen.
Thank you, thank you, inaadeer.
War waan islaamay.
Salaam calaykum.
Walaal yarkaadi aan hablahan salaamay.
Haye, ku
Walaal may daysatiin?
Calaykum salaam. Ku soco. Ma ya ma lagaa soo horreeyay labadiina?
Inaad rabaan inaad rabaan Waan idin salaamay horta dhammaantiinba.
Haa, ku soco wacalaykum.
Inaan baalkana hadashay oo gumb iyo wax buu yidhi bay gala dagaalku. Ilaa guntaba waxaa ka hor nasibiyadu gaadhay. Wuxuu yidhi nasibiyadda Isaaqu nasibiyadda maaha bay.
Nasab dhibana buu yiri, nasab dhiban horta mid nagu dhahay kelmad.
Nasibeedba maaha buu kuleeyahay ninkaa in raaligelin baa tay in la toogtay qabiil dhan buu yidhi, isagoo reer doortay oo loo saxabtamayo oo ah garaad reer garaadkoodii guud, madaxweynihii reerka abu wuxuu kuleeyahay waynaga nasabiyad hoose. Nasabiyadda ma taqaanaa? Nasabiyadda la iska maro. Buur Madow muu caayin reerkooda, Daaroodna wax kama sheegin. Sida dhaqanku waa wuxuu isagan wax ka sheegay, wuxuu yahay inaan sheegaya xaal haddii ay kelmadaas igu caddaan wey uu galo soo galo fariisto ay been noqotona 1000 halaadoo xaal aan bixinayaa buu, 1000 halaadoo xaala ayaan bixinayaa buu kawdhe.
Kalsoonida uga hadla.
Kawdhe. Marka xaal baa tii ninkaas horta uu dil buu inagula kaftama, nasiibadeena buu wax ka sheegay, Soomaalina way daawanaysa. Marka anigu horta inankan suldaannimada wuu odhan karaa Isaaq waan ahay suldaankiisa, waayo dee Isaaq oo dhan baa isu suldaana. Aniga suldaanka guud isbara wala hadlo oo afkayga ku hadlo waa suldaankayga. Ka Garxajis sidoo kale markaan ahay de way u yimatalaa, waa nin Isaaqo wax reerka oon buu difaacaya, ila isba daarood buu kaas, Daaroodoo dhan buu difaacaya kaas wada waad arkaysa soo maa. Marka Isaaqnada waa jifaarti la siman. Hase yeeshee dhib uma arko inuu Isaaqnimo igu matalo.
Naagtan caayaysa tuur, naagtan caayaysa ee qurjiila tuur in adeer.
Suldaankani wuu degdegay, eeg ninkan yari Suldaankan suldaan sharaf lagu dhalay horta Daawud Cabdiqaadir, laakiin wuu degdegay baan umalanayaa.
Ee sawiradayna ku caraysa.
Taasina dhib ma leh, anna waxba uma aragnin, laakiin go-aankaygana halka buu taagan yahay. In la sii caayo mooye wax xaalo uu naga helaya annagu haddaanu habar jeclanahay ma jiro ninkaa gala dagaalku. So intaasu baan kaga baxaya. Waa mahadsantihiin adeer.
Waa mahadsantahay.
Xumaan kalena cid uma hayno inaad dhammaantiin madaxaad noo saartiin saa qodhan aniga kana cayb odhan maayo.
Haye. Haye, ku soco, inanka ku xigoo qaado.
Haa, waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum. Horta waan ku raacsanahay dee garaadku wax khalada buu ku hadlay. Inuu sidaa u hadlana maaha inuu reer dhan nasiibiyadooda waxa ka sheego, laakiinse suldaankuna inuu khalad khalad ku soxo dee waa laga fiican yahay baan u malaynaya. Si wanaagsan buu hadlay, waana suldaanka dadko dhan buu suldaan u yahay. Mise ma garanaysaa ama ilaa Booca ama ilaa iyo ma garanaysaa maxaa la dhahaa Saylac. Marka dee dadkaasoo dhan buu matalaa. Marka wuu ku khasban yahay suldaanku inuu bixiyo ma garanaysaa maxay ahayd raaligelinta. Midda kale, suldaankan haddeer howlo nabadeed buu wadaa, nabad buu ka shaqaynaya, dadku Ceergaabo ka soo noqday, dadku isu soo dhaweynaya. Waxaan u malinaya de xisbigaana policygooda sidaas, xisbiga Wadani, inay dadka isu soo dhaweeyaan. Marka suldaanka iyo xisbiga iyo isku aragti weeyaan, oo aragtidooda waxa weeye Somaliland iyo dadkan degan dhulkan deegaamadan in la mideeyo, in la isu soo dhaweeyo, intii Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay kala dileen bal wax la isu soo dhaweeya. Marka anigu sidaasun bay ka taagsa, khalad kama haban u malaynaya. Garaadkana insha Allahu isaga laftigiisu raaligelin buu bixinaya baan u malaynaya.
Waaye waan garteen kaalay. Markaa dadka nasabiyadooda la caayaya gunta laga dhigayo waxa ka sharaf badan kuwa caaya in la soo dhaweeyo miya?
Waan soo dhigaya, u kaadi walaa, waan soo dhigaya.
Maxaad soo dhigi hadalkaaga ee su-aashan ka jawaab.
Bal u kaadi horta walaal, bal adigu.
Maxay u kaadi?
Ha, ma dadka waxa weye hadalka xamila.
Horta ninkan
Horta isku filanay su-aasha doona weydiiye waxa weeye, suldaanka iska hadlaysaa annaga iyadoo la gubaya buu yidhi waxa ka fiican in Caynaba la gubay in Laascaanood gubato.
Maya, xilli dagaal Xilli u kaadi walaalo.
Wadani baa yidhi. Eeg, Dhegeyso.
Walaal. Walaal, ma hadlo de.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin inay raalli geliyaan iyadoo Caynaba la gubayo oo Qorlugud la gubayo, Burco la gubayo oo habar jeclo dhan haddii la gubayo waxay ka jecel yihiin inay inay harti raalli geliyaan bay ka jecel yihiin.
Caynaba iyo Qorlugud midna lama gubin. Dee lama
Marka waa aragtidooda.
Horta de walaal amba waan ku dhegeystay, waa maxay dadkan wada ooyaya, waa maxay?
Dad badanoo madaxa lagu sitaa jiro oo aan ogolayn.
Bal horta Ha, bal hadalkaas siina de walaal.
Hay hay ku soco maya.
Horta walaal, adigu su-aal baan ku weydiinaya, aduma nin Dhulbahantaa baa tahay?
Ha, anigu Dhulbahantaanay.
Dee inaad iska soco meesha.
Dee haddaba kuuma taale, naga deg inaad dhaadhac adu.
Hay, hay, hay.
Kuuma yaalba, deg adu hooyadaa dhugaanteeda innagii buu nagu camirinayaa ka war. War hortay
Inanka siisa.
Bal waxaasaa niyow inaad oo dhan bayna haystee, waxaan ku uri waxa weeyaan ku soco inankaa hoose ku socodhe.
Loo ciyaarayay.
Inanka ku xiga oo qaado, inankii hadlayay oo qaado hadalka wado, inankii hadlayay keebuu ahaa? Ma kii aan turay uu ahaa yara?
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba.
Kaa qaadnay.
War horta waxa weeyaan in maadeerayaaleen dadku wixii birimageydaha ee ma garanaysaa dee ma wanaagsanayn xaggaa la iska maro moogta. Halkuu ninkaasina gaadhsiiyey waad ogeydeen siduu inoo iyo halkaynu ka taagannahayba. Waxa ka daranba halka aynu inagu ka taagannahee aynala doonayaan ayaa ka sii fog. Taa haddii aan ka imaado, waxa weeyaan inaga nasabadeennu wax ka sheegay. Jawaabta imika dee suldaankeennu uu leeyahay waxaan raaligelin baan ka bixinayaana, reer dhan muu caayin ninkaa boqorkii. Mar hadduu reerkii wax ka sheegay buu idhi anna isagaan wax ka sheegaya, xaal iyo xumaynna waan bixinayaa buu idhi haddii la soo waayo arrinkaan sheegayo. Ma garateen? Intaba diyaar baynu ilmaade reerla ahayn oo kunkaa halaadna inaan bixinno wax alla wuxuu boqorku sheegay inaynu halkaa dhigna hadday warkaasi dhaboobi waayo. Tiina hal xidhaaluu ku xidhayo dib umaynu arag isagoo reer Sheekh Saxa wax ka sheegay. Qof arkay miyuu idinku jiraa intiinaa meesha saaran oo maanta odhanaya isagoo mar dambe hadlay baan aragnay?
Muud buu galay.
Inaadaro adaa ku haystay, su-aal baa jirta isweydiin leh. Waxaa jira suldaankani horta waa Somalilander. Waxaa jira guddi, anugu afka waxba si khaas u sheegma, waa la iska garanayaa. Gala dagaalka heshiis la soo gashay Somaliland, waxay heshiisyada wallahi laga hayay iyo codadka aan ka haya haddaad ogtihiin. Markaa gala dagaalka waa iska dhiseen, wuu soo qarxinaya gala dagaalku haddii wax weeyaan la maago. Marka waxaa jirta adigu waxbaa
Hogaamiyaha ka yahay dee guddiga guddi kalaa.
Cadda gudaa wata, cadda gudaa wata, cadda guday. Marka wuu soo qarxinaya, way ku khasban yihiin wax walba inay annaga naabusiyaan. Marka annagaa tolkooda ha iska keen karbaashaan, maadaama wax badan la kala dhiman lahaa oo kaasina wax qarxin lahaa. Waxaanu go'aansanay wala iska fahansan yihiin inay innaga iska waa marka la duqeynayo Caynaba ay yidhaahdaan war nabadda qaata oo nabad baanu idin Habar Jeclay oo Habar Jeclaa khaldan. Marka wax walba inay yidhahdaan waa way ku waayo waa la soo qarxinaya, wax laga hayaa ka daran inaad heshiiskii Nairobi ka dhacay. Markaa fahan waa ku diya ilaa wadani baa xitaa ku jiraan, waxba afka dhowr mayno.
Su-aal baan markaa ku weydiinay, halkaas su-aal baa daba taala. Heshiiska markaa maxaa lagu yahay? Ila heshiiska waxbaa lagu heshiiyaa. Maxaa haday ma Somaliland hadduu xisbiga Wadani ku guuleysto ayay shuruuda ka yaalaan hadhow la fulin doono? Eeg, heshiiska waxbaa lagu galaa mise Somaliland burburinteeda?
Waxa lagu soo Waxa lagu soo heshiiyey anaa bee taa ka jawaabaya inaad
Anaa uga jawaabaya inaad anaa uga jawaabaya daa.
Ha, heshiiska ma Somaliland burburinteeda mise xisbiga Wax la isa siinaya aanaynu garanaynin?
Heshiisku laba jeer buu dhacay. Heshiisku walaalay, horta saad ogtihiin dagaal waa kii socday, waad garanaysaa. Laba heshiis baa dhacay, laba heshiis baa dhacay. Way tageen guddida aan kuu sheegaya, dagaalku maalmuhu socday Nairobi bay tageen, way kulmeen, waxay yidhahdeen annaga laftarkayga waa kan doorashada Muusena waxay berigii aan doorashada magaranaysaa lalahaa sharciga dastuurka lagu adkaanayaa, cidna loo jebin maayo bay ahayd. Muuse doorasho wa dhacaysa, waxa bay la yidhi annagu hadduu dooninkana doorashada qaban waayo halkan aan kaga dhufanaynaa, idinkuna halkiinaa ka wada. Waa inta ciidamada Gooja Cadde joogeen, waad garanaysaa hadda sida ciidamada uu xisbigaasi u abusayay u lahaa hala laayo, hala soo cayrsado, waad garanaysaa iyo tiimkiisa.
Buurta galay baa ayay ciidanka
Haa, markii Somaliland adigu arrintani dhacday ee Somaliland ay soo baxday, ciidamadu soo baxeen, ee waxa weeyaan ciidamada markii laga soo qayb ay soo baxeen, ay halkaa inta yar kaga faa'iidaysteen huwantuna heshiis kale la galo. Waxaa la yidhi maye iminka annaga hanagu bilaabin. Marka laakiin deegaamadoodiiba halis ku jiraan qoladii heshiiska la gelisay ilaa Somaliland hala laayo. Marka hore waxay sheegeen inay markay ku guulaystaan ay intooda siin doonaan, ay maamulo nabada noqon doonaan. Saasay ku heshiiyeen oo ay Ceerigaabo barhkooda ka degi doonaan. Iminkana ha naqshqashina, Muusa filinkan wada, Muuse hadduu soo baxo dib buu idiin soo weerarayaa. Waa sidaa inaar, waana la wada ogyahay taama cid bay ka qadxan. Faysal shaqo kuma le, suldaankana shaqo inaar kuma le. Please, yaan dad kale waa lagu guuraya odaygan, ma garatay inaad isku filanay saa u qaata. Anu nin Habar Jeclaana waxbaan ogahay, ninka UCID la yidhahdaana kulama jiro. Suldaankan guudna waa Somalilander, laakiin waa ragga aan kuu sheegay, waana raggii lahaa reer hebel jannaduna geen lahaa, reer hebelkana waa kasida meesha joogo. Marka waa la iska fahmaya.
Haddii waxa la yidhi inankana waa dhalinyaro, mar walba lagu afgobaadsanaya waa dhalinyaro. Dhalinyarada tolkiibaa u jooga, ha qabtaan, ha ka saaraan siyaasadan iyo xisbigan Wadani iyo guddigan uu Caddo Guda maaragtay hogaanka ka yahay. Waxaan waa ina maaragtay suldaankani waa suldaan Isaaq. Ciida Somalilaanta laga sheekeynaya suldaanu ma aha, suldaan Somaliland loo doortay ma aha, ma fahantay? Waa suldaan sideedda reer Sheekh Isxaaq buu suldaan u yahay. Suldaanka waxaa looga baahan yahay maalintuu is yiraahdo Isaaq dhexdooda ayay meel xun ka maraysaa inuu sideedda reer Sheekh Isxaaq reer walba suldaankooga intuu u yeedho, madan la tago, kala tashado ficilka la samaynayo, wixii la qabanayo, wanaag shar iyo khayrba ha noqoto, laakiin xisbi iyo siyaasad waa looga qurux badan yahay. Soo dhawow, waa lagu maqlayaa.
Aad baan inaadan idiin salaamayaa. Markaad huuno aynu odhanayno waa suldaan reer Sheekh Isxaaq, ma noqon karo, isagaa caddaystay. Suldaan waxa lagu yaqaanay suldaan intuu halkaa istaago ummadda dhex ka noqda, suldaan xisbi wata, suldaan maaragtay xisbigii uu watay guddoomiyihiisii la madaxweyne ku dhaha. Siduu suldaan ku noqonayaa? Bal taa iiga yara jawaab markaad odhanayso yacni sideedda reer Sheekh Isxaaq buu suldaan u yahay, Muusena waa u suldaan, Cirana waa u suldaan.
Horta suldaan ma jiro, suldaan Isaaq leeyahay. Horta dhegeyso, suldaan Isaaq leeyahay, anaaba kuu sheegay su-aasha walaa oo la isku doortay ma jiro. Isaaq wuu reer weyn oo jiray. Haddaan in yar ku noqdo, bal haddaan yar ku noqdo, suldaan yaaba uga dhow xataa inuu isagu reerkiisa ma uga dhow? May. Sacad Muuse iyo Maxamed Abukar, Habar Jeclo Maxamed Abukar baa uga dhow. Labadaa reer baa berigii Ingiriiska xilligii lahaa waa 45 45-kii baa guddi Isaaq lahaa, guddoomiye guud Isaaq uu lahaa. Laba reer baana Isaaq matelay oo Ingiriiska ku matelay saxiixi. Labadaasi reerna waa reer Habar Jeclo Maxamed Abukar ka mid a, reerna waa reer Sacad Muuse ka mid a. Marka labadaa nin baa waxay kasoo kala jeedeen Sacad Muuse iyo Habar Jeclo Maxamed Abukar.
Marka labadaa nin baa wax Isaaq xilligaa matelay. Meel suldaana hadalkiisaba daa Isaaq lagu doortay uu ku jiro alaankan cid garanaysaa ma jirto. Waxaa jira dee tartan wuu furan yahay. Iminka mid yaroo habar jeclaaba wuu jiraayo, carabtana lagu diri jiray, maxaa al Isxaaqiya oo suldaanka Isaaq baan doonaya inaan u tartamo. Marka tartanku wuu furan yahay. Ka yarna dhib male hadduu da iskaga sii hadlo, xilliga laga doortana haddii loo gartana way dhacaysaa, laakiin imika kuma hadli karo taas anaaba inaa arkaa qabin saawlo.
Walaal mid baan ku assalaamu calaykum.
Thank you.
Inantaana kusoo yaro horreeyey kowdhe. Waxaan idin idhi horta ninkan waa nin yar, waana lagu guurayaa. Qolaa ka dambayso ku shubanaysa auctionka, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan idinku dhaaranayaa ninkan inaanu nin uu caqligiisa ku filaya ahayn. Khamrigana futada iyo afkaba in iskaga shubaa Ilaahay igoogi oon kitaab gacanta saa idinku saaraya Ilaahay igoogi. Annagu jaar baanu ahaan jirnay, aad baanan u aqaana, ma fahanteen?
Niyadiisa eeg walaal, walaal eeg, eeg walaal.
Dhegeyso, dhul baa ku soo reerkan waa reerkii Yuusuf Harti la baxay kawdhe. Reerkani waa reerkii Yuusuf Harti la baxay iyagoo buurta saaran, ma fahanti?
Walaal, anu ma doonayo qolkayga dadka iga gafo.
Ninkaa xaal baan ka bixinanaa. Eeg, waa caydaas nima wacna, laakiin waxa weeyaan bal haba ahaado walaal suldaanka reer Sheekh Sax, laakiin waxa weeyaan niyow dee iminka saldanadiiba wax ay noqonaysaa wax laga yaaco oo cumaamadii dee reeraha loo siday iyo siyaasaddii baa isku dhex milantay. Hase ahaatee Wixii waxay noqotay dee iminka salaadiin kale way jirtaa, meel lugha kula jiraan, laakiin sidan iminka dee loo maamulanayo isaga looma maamusho walaal.
Ha.
Shalay xitaa hadalladii waxa ku jiray ahaa, haddii aad tidhaahdaan musharax habaar baan idinku ogay, ilaa haddaad odhan weydaan madaxweyne Cabdiraxmaan oon weli dee la dooran kowdhe. Markaa ilmaad reer, markaad waxyaabaha qaar eegto waad yaabaysaa. Hawlihii hore soo dhacay baynu ogeyn. Dee reer Somaliland waad arkaysaana inaad ka tashataan idinka idin
Inaa horta su-aal baan idin weydiinaya idinka isku filan ba. Inaad waxaa jira dhiiqada halka ka imanaysa. Ninkan sidan wuu dhaamay Somaliland baa marka uuna dhiiqadan xusbigan gacanta kula jiro. Xusbigan baan kuu sheegaya, xusbigan dadka
Baa yaala xisbigan ma sixir baa yaala?
Sixir baa yeelay, dhegeyso. Cidda anigu waxaan xusbigan ku nacay inaad keliya dhegeyso. Xusbigan cadowgii Somaliland kuwii ahaa aad ogtay maalintii dagaalka ku jirnay ee la isficiltaaminayay, waxay huwan iyo Soomaali cadowgeena oo dhan intuu xaggaa soo baasay Somaliland saa ugu tufayey, raggii huwanta la socday ayaa maanta xusbigaa wada difaacaya, hadday teerata, hadday bakalta, hadday jirmayta oo soo wada milqisanaya shabeel ku dheh. Kulligood waxay doonayaan inay muwaadiniin noqdaan hadhowta markay xirri qabto. Rag ninka la maamul goboleedka qaar ku doodaya oo xuduudkoodii la hayo ayaa doonaya hadduu waa sida iyagu qabaan, hadduu kaasi soo baxo inay Somaliland yimaado wax ka noqdaan, weliba lagu xidhay. Waa dilka dastuurkeena Somaliland ka ah inoo yaalla ka waa raggaasoo midna cadowgii maanta muxuu lagu arkay xusbigan? Odaygana caadi buu ahaa ninkan intuu xusbigan gelin wuu dhiiqoobaya. Qofka hadduu galo caadi buu waalanaya. Buur Madow imka ninka leeyahay wuu soo noqday, wuxuu arkay dhaqan, wuxuu huwantii baan ka day, huwan baaban u galay buu leeyahay, wuu yaabay.
Noqday ma xisbiga Wadani ka mid noqday?
Waar huwantu mar buu ku biiro, wuu yaabay badii kii yaraa baarqabka
Wuu ku dhex jiray wadani saraakiisha ugu waaweyn baabuu habee wadaniye.
Wuu soo noqday.
Saraakiisha kaga dhex xarareen.
Waar wuu yaabay dee.
Buurmadow insha Allah wuxuu noqonayaa hormuudka Kulmiyuu noqonayaa. Waana soo dhaweynaynaa, madaxuna noo saaran yahay.
Ha, wuu soo socda.
Waxaana ka dhigi doonaa, waxaana laga dhigi doonaa hadda waxa weeyaan boqorka guud ee Geeska Afrika
Horta
Dee inaader eeg, Buurmadow miduu ku saxan yahay
haddeerna wuxuu
Imika Iminku yahay, iminku yahay.
Buurmadow.
Badda Casa ukaad, badda Casow, reerka waad kala qaybinaysaa ee adigu jooji, reerka ha kala qaybini.
Buurmadow
Habar Jeclo ninkaasaa geedkii Garadag buu la tegaya.
Qadaafi baaba ku cimaamaday.
Dhegayso, geedkii Garadag buu reerka la tegayaa. Go'aanku Habar Jeclo maxaa la yidhahdaa? Habar Jeclo markay meel isugu tagto wuu ka go'aya arrinkaas. Maalinta marka hadalkaa la dhammeeyana toos ayaa loogu shubaya xisbiga Kulmiye. Qof dambe oo maxaa la yidhaahdaa anagu huwana u codayn mayno. Waxaan rabnaa nabadgelyo inaan dalkeenu inoo noqdo oo wadan maxaa la yidhahdaa adduunkii oo dhan usoo socda weeyaan.
Oo boqor Buur Madow iyo Kulmiye Maxaa ugu kala yaalay?
Adeer, waa ninkaas waxa weeye markuu kaa maqan yahayna waxbuu kaala maqan yahay, markuu joogana waxbuu ku taraya. Waana la soo dhaweynaya.
Taasaan beenayn.
Heel iyo hooba waa la garab taagana, waana ninka huwanta kashifay wixii ay sameynayeen. Qofku ha iskaba dee mucaarad ha iska yara noqdo, laakiin meelaan laga gelin baa jira. Wadankaaga markuu arko in sida bahalka loo cunayo waa kii kashifay.
Waa tii inta meelood looga soo dhuudhuuyey.
Sabrina, inaadeer, anigu Sabrinaay, inaadeer, anigu waxaan jeclahay qofka geesiga ah. Eeg, laba qof way islayn karaan, carabkaagan iyo labada daan baa isqaniinaya. Hadda dhegayso, siyaasad baa la iska gudbaynayaa, waxyaabo fara badan baa la iskaga hor imanaya, laakiin waxaa jirta waxaanay birina maydhin biyana maydhin. Hadda birina maydhin biyana goynin. Taasi waa maxay mataqaanaa? Waa maalintay xun tahay, waa maalinta dhiigbuxu jiro. Waa inuu qofku uu is ilaabaaba qofkan waxbaa ficil baa idin dhex yaalay, waa inuu ilaabaa oo maskaxdiisa ka saaraa oo uu xasuustaa qofkan iyo asagayna isku meel lagu dilayo oo laysgarab istaaga. Anigu Boqor Buurmada waxaan aaminsanay, inaadeer heedhade, inaan ku haynin reer Sheekh Isaxaaq lagu biraynaayo meel uu joogo, inaan lagu biraynin baan ogahay. Ma fahanti?
Aad iyo aad iyo aad.
Ha, laakiin in adeer dadku way iska qabsan karaan, siyaasad waa la iskaga hor iman karaa, waxyaabo kale waa la iskaga hor iman karaa, laakiin maalinta xaaladdu xaalad adag taagantay, qofka garabkaaga soo istaaga waa loo dhintaa, waa loo dhintaa qofkaas oo kale.
Waa run, eeg, dhegeyso inaad
Waxa weeyaan in yar walaal, waxa weeyaan qofku marka ma wixii dhexdeenna yaalla horta ee inagu kala jiidanayno mise wixii
dibadda ah
dibadda ee qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ka hor imanaya, wixii dhexdeenna ah sidaynu doonaynu kala jiidanayna inagu. Laakiin markay noqoto waxa